Naxariistiisa iyo fadligiisu wuu soo dhoweeyaa waqtiga mataqaanaa hameenkii, xiina yabqaa thuluthu leyl, markii uu haro hameenkii, markii saddex meel loo qaybiyo qaybta ugu dambaysa un waa 4ta saaca ugu dambaysa. Fayaquul: man yadcuunii faastajiiba lah, waryaa i baryahaya waan ajiibaa. Man yasalunii fa uctiya, yaa waxay weydiisanaya oo aan siiyaa. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaafi weydiisanaya u dembi dhaafaa. Sidaas darteed waxaa jirtay dad saalixiinta ka mid ah in uu habeenbarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey firaasa ayuu siiyey. Marka waad garanaysaa, wax la inkiri kara ma ahan firaasada iyo mataqaanaa karaamada Ilaahay subxaanahu wa tacala awlihiisa uu siiyo. Wuxuu maqlayaa malagga naadinaya, yaa waxay weydiisanaya, yaa dembi dhaafi weydiisanaya. Marka saqda dhexe intuu soo kaco wuxuu odhanayaa: ana, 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 ana. Markaasuu iskaga laabanaya, danihiis iskaga laabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhegtiisa furay, markaasuu wuxuu maqashiinayaa malagga naadinaya oo dhawaaqaya warkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqashiiyey. Markaasuu odhanayaa: ana, ana, aniga weeye, aniga weeye Ilaahow, aniga weeye qofka raba dembi dhaaf, aniga weeye qofka raba mataqaanaa inaa wax siisid. Marka aad ayay muhiim u tahay, inkastoo waqtiyaashii dambe ay aad u badatay haddii la sheego karaamo iyo wax lamid iyo weliyo ay noqotayba wax khuraafaad oo mataqaanaa aan diintaba raad ku lahayn camal in loola dhaqmayo. Sidaas darteed karaamada awliyada qofkii inkira waxay noqonaysaa qof aayad qur'aana beeniyey, aayad qur'aana qof beeniyey ayuu noqonaya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nisa waa ka noogu sheegay Maryama qisadeedii, waqti aysan mataqaanaa fawaakihdu ay jirin, fawaakihdii waqtigii kale la siin jiray. Annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarsuqu man yashaa bighayri xisaab. Waad garanaysiin in wax meel fog laga maqlo ama malag la maqlo wax weyn maahan, wax baciida maahan. Waayo waad garanaysiin qisadii Sayidina Cumar bn Khadaab iyo Saariya wixii kala qabsaday. Sayidina Cumar oo jooga magaalada Madiina oo jooga iyo Saariya oo Faris loo diray oo jihaad ku jira, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusiyey Sayid Cumar muslimiintii oo lasoo weerarayo, gadaal dhabarjabin lagu samaynayo. Marka ayuu Sayidina Cumar asagoo mimbarkii saaran oo saxaabadii la joogtay u khudbaynaya ayuu u qayliyey oo ku dhawaaqay: yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, wa Saariya uu iska jir, dhanka buurta iska ilaali. Marka saxaabadu waa la yaabeen, maxaa ku dhacay yidhaahdeen. Saariya dhowr bilood, dhowr bil ka hor ayuu jeeshka la baxay oo mataqaanaa hogaamiyaha ciidanka ayuu ahaa, nalama joogo. Sayidina Cumar maxaa ku dhacay? Xoogaa ma isku dhex yaacay. Saxaabadii garanaysay arrinkaas sida Sayidina Cali ibn Abi Taalib wax yidhahdeen, aamusay yidhahdeen, saxaabadii kale aamusiyeen. Dhowr bil kadib ayaa waxaa soo laabtay Saariye radia Allahu tacaala canhu. Marka ayuu wuxuu ka sheekeeyey maalintii jumcada ahayd oo waqtigaasa inuu maqlay Sayidina Cumar warkiisa asagoo dhahayo: buurta dhankeeda iska ilaali. Marka ayaan aragnuu yidhi ciidankii gaalada oo mataqaanaa dhanka buurta nooga soo socda. Marka ayaan saas ciidankii gaalada lagu jabiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa haddaa u bandhigtid waxaan waa wax iska yar, laakiin markii aad ku fiirisid caadada isheeda atee waxaan suuragal miyaa, aniga igama dhacdo. Hadda kor nin baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam baa ruyo lagu arkaa. Suu yidhi: mustaxiil buu yidhi, macquul maa, nebiga la arkaya, see loo arkaya nebiga, macquul maa. Waa la dooday, waa la dooday. Wax marka waxaa la yidhi: muxuu yahay daliilkaagu? Suu yidhi: sababta weligii ma arkin anigu, weligii anigu ma arkin. Marka adigu sidaa tahay iyo ishaada iyo caadada haddaa ku fiirisid, wuxuu waa wax baciid oo aad u fog inaad dhowr bil meel loo socday wax ka aragtid, in dhowr bil meel loo socday aad wax ka maqashid waa wax mataqaanaa baciida. Laakiin markii qudrada Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad u bandhigtid waa wax aad u sahlan, wax weyn maaha. Marka walaalayaal, waqtigani nafiiska oo aadka qaaliga u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naadinayaa: yaa ducayn, yaa baryahaya oo aan siiyaa, yaa mataqaanaa dembi dhaaf weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa. Marka waxaa muhiima waqtigani in uu qofka muslimka u bambaxo oo waqtigani uu ka faa'iidaysto. Sidoo kale walaalayaal, qiyaamu leylka qofku hadduu wax yar istaago, xoogaa yar oo waqtiga qiyaamu leyl ka mid ah, Waxay ka dafcinaysaa inuu ka mid noqdo dadka kaafiliinta Ilahay hilmaansan, ka mid noqon mayo. Lam yuktab min alghaafiliin, Nabiga sala Allah alay slam baa yidhi. Sidoo kaleeto wuxuuna oran jiray sheekh mashaayikhdeena ka mid ah, Abu Muusa Alkaadim Jacfar ibnu Saqaaf radi Allahu tacala canhu, waaba noolyahay hadda, wuxuu yidhi: qofkii istaaga habeenkii, macnaha subxiga xoogaa yar ka hor, walow daqiiqaba ha ahaatee, xoogaa yar ka hor haddaad ka caado dhigatid oo aad istaagtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad baridid, waxaan kuu ballan qaadaya, buu yidhi, wilaayo inaad weli noqotid anaa kuu ballan qaadaya. Dabcan asagu waa qof waxba kuma siin karo, laakiinse waa wax la tajribeeyey in Ilaahay subxaana wa tacala waqtigan haddaa u banbaxdid nafaxaadkiisa awliyadiisa inaad ka mid noqonaysa. Awliyadu maaha dad mataqaanaa gooni oo mataqaanaa ee dadka khalqi Ilahay ku qarsoon yihiin, ma garanaysid, xataa adiga inaad tahay adkee ma garanaysid. Marka wuxuu yidhi: qofkii ii ballan qaada subxiga ka hor inuu daqiiqado Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo oo istaago oo mataqaanaa uusan sariirta ugu dhalan, mataqaanaa fajirku ugu dhalan, waxaan u ballan qaadaya, uu yidhi, wilaayo, welinimo anaa u ballan qaadaya. Waa nin wax og, waa nin wax tijaabiyo isagoo weli ah, waa nin waqtigan mataqaanaa ka faa'iidaystay. Marka walaalayaal, waqtigani aad ayuu muhiim u yahay. Marka haddii aad istaagtid xoogaa yariisa, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu qori mahayo dadka khaafiliinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala hilmaansan, diiwaankooda lagugu dari mayo. Haddii aad intii xoogaa in ka badan ay istaagtidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu qorayaa dadka mutiiciinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa laasimay, buuggooda lagugu qoraya. Haddii aad in badan istaagtidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu darayaa dadka ajarka badan la siiyey, aad u ajar badan. Marka Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiis ku odhanaya: man qaama bicashri aayaat lam yuktab min alghaafiliin. Qofkii ku istaaga oo ku tukada habeenkii saqda dhex markay tahay 10 aayaat, 10 aayadood. Waa maxay? Waa faatixadii oo ikhlaaskii lagu daray. 10 aayadood qofkii ku istaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaas saxarka Ilaahay baryahaya oo salaad tukanaya, lam yuktab min alghaafiliin, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilmaansan lagu dari mayo. Waman qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin. 100 aayadood qofkii ku tukada waxaa lagu daraya min alqaanitiin, dadka mutiiciinta oo Ilaahay daacadiisa laazima ayaa lagu daraya, diiwaankooda ayaa lagu qoraya. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waman qaama bialfi aaya kutiba min almuqantiriin. Qofkii 1000 aayadood ku tukada hameenkii waxaa lagu darayaa kuwa ajirka weyn la siiyey ayaa lagu daraya. Marka qiyaamuleylku ama in yar istaag, ama in dhexdhexaada istaag, ama in badan istaag, marba waxa waye tijaaratu lan tabuur, waa ganacsi aan khasaare lahayn, ganacsi aan khasaare lahayn. Waxaa laga yaabaa qofka inay ku adkaato waqtigaasi inuu soo kaco, laakiin awqaadda faadilka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka geliyey waxaa ka mid a, saan horeba mataqaanaa bilowgii kusoo sheegnay, maqribka ka hor wax yar, maqribka wax yar ka hor, waqtigaas qafladu aad ay u badan tahay. Marka ajarkeeduna aad buu fara badanyay qofkii ka faa'iidaystay. Waxaa kaloo muhiim ah bayna alcishaayn, maqribka kadib, maqribka kadib aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah ninkan la yidhaahdo Waliyullaahi Cayduruus Alakbar, ninka la yidhahdo Cayduruus Alakbar oo saaxiibu Cadana, wuxuu yidhi: alkunuus kula alkunuus maa bayna alcishaayn, kayd dhammaantiis wuxuu ku jiraa maa bayna alcishaayn, labada cisha inta udhaxaysa, macnaha maqribka cisha inta udhaxaysa. Waqtigaas waqti faadila wey. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid ah inuu maqribka markuu tukado iska baxo isagoo shaqa aan u socon, wax dana aysan hayn, rabo keliya inuu meel ku fadhi ku dirara tago oo xoogaa soo sheekeeyo, kabacdina uu rabo inuu salaadda usoo laabto. Waxaa ka fiican middaasi qofka inuu waqtigaan faadilka ka faa'iidaysto, Qur-aanka iska akhristo, adkaartiisa, Ilahay subxana iska baryo. Waa waqti muhiima. Waqtigan qafladaa badan, mid shaqo ka yimid oo dhacay, mid mataqaanaa iska ciyaaraya, waqtiga qafladu badan tahana ajarku waa badan yahay. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah waqtiga salaad subax ka dambaysa, salaad subax kadib. Qof markuu salaad subax tukado, haddii dan aysan ka fakerayn, waxaa muhiim ah in uu ishraaqa gaaro, ishraaq kadibna uu tukado Ragcadii mataqaanaa salaaddii ishraaq ama salaaddii duxadii dheba, inkastoo culummadu ay isku hayaan ma ishraaq baa lagu magacaabaya mase duxa lagu magacaabaya, waxaa ku magacow khilaaf lafdiya wey. Ishraaq ama ku magacow ama wax ku magacooda duxa ku magacow. Salaadda inaad tukatid laba ragco ama afar ragca tukatid. Marka nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu alayh waali wasalam qofkii markuu salaadda subxiga tukada masaajid ku nagaada ilaa ishraaqa laga gaarayo oo ragcado tukada, dhowr ragcadood tukada, in loo qorayo ajru xajatin wa cumratin taama taama taama. Nebigu saddex mar ku soo celiyey taama, dhammaystiran. Ma ahan ajar xaj iyo cumro oo naaqusa maaha. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam ajar xaj iyo cumro oo dhammaystiran baa loo qoraya. Marka waqtigani hurdadu way macaan tahay subxigii markii salaada la tukada kabacdi in lagu laabto, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ganacsatid. Oo xajkii waxaa laga yaabaa inaad leedahay haddaan sanadkan aadi lahaa, haddaan lacag heli lahaa, hadduu Ilaahay waafajin lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aan lacagta haysan muusan hilmaamin, wuxuu siiyey fursado kaleeto oo ay ku xajin karaan. Taasna micnaheedu ma ahan in xajkii iyo cumradii kaa dhacayso, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ayuu ku siinaya, ajar xaj iyo ajar cumro ku siinaya. Oo wuxuu ku tilmaamay inuu ku adkeeyey dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Xadiiskiisuna waa xadiis saxiixa. Marka waxaa muhiima awqaadaasi inuu qofka muslimka ka faa'iidaysto. Balka waran haddii lagu leeyahay xajkii $5,000 iyo ka badan baa lagu aadaya, ma haysatid ama waa bakhiilaysaa, laakiin meel ka dhow baa Ilaahay kaa siiyey. Salaad subxiga tuko, masaajid ku nagow, ishraaqa inta laga gaarayo. Ishraaqa markii la gaarana waxaa fiican in la sugo ilaa ay qoraxdu ka kor noqonayso 4 duruj, 4 darajo intii ay qoraxdu kor noqonayso, 16 daqiiqo. Ishraaqa markii la gaaro baa waxaa sugaysaa 16 daqiiqo, markaas kabacdi ayaa tukanaysaa xataa tartafica qadra rumxin. Qadra rumxiga culimmadu waxay ku sheegeen qoraxdu intay kor noqonayso 4 darajo, darajo walbana waxay noqonaysaa waa 4 daqiiqo. Afar afar lagu dhiftay maxay noqonaysaa? 16 Soomaali. Marka 16-ka daqiiqo ayaa sugaysaa marka qoraxdu soo dhalato, kabacdi baad tukanaysaa afar ragco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa ajru xajatin wa cumratin taama, dhammaystiran. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo ludfigiisu waa waasic, laakiin ka faa'iidaysigeeda ayaa annaga aan ka faa'iidaysanayno ayaa waxaa moodaaba inaanan u baahnayn. Adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ballan qaaday ayaan cayrinaynaa. Cadaabkii la yidhi wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, qof idinka mida ma jiro ilaa wuu ku arooraya siraadka, naartan korkeeda wuu maraya. Qofkii Ilaahay u fududayna wuu dhaafaya, qofkii kalena wuu ku dhacaya. Tii la yidhina danba kama lihin. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka oo caqliga oo kayiska, alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Qofka dhugta leh oo caqliga badan waa qofka nafsadiisa xisaabiya oo u camalfala waxa dhimashada ka dambeeya. Markaad dhimatid maxaa ku anfacaya? Carruura dhashay ma ku anfacayaan, ganacsi aad ka tagtay iyo mataqaanaa maal aad ka tagtay ma ku anfacayaan. Waxa ku anfacaya waxa weeye waa camalkaaga yarka ahaa. Imaamu Junayd, sayidu daa'ifa, tasawufka a'immadeeda ninka ka mid oo mataqaanaa buurta weyna, ninkaas wuxuu yidhi wixii cibaaraadkii waa tageen iyo hawlihii iyo wixii mataqaanaa aan hayno dhan nama anficin buu yidhi ilaa rukaycaat kunaa narkacuha fii jawfi lleyl, ragcado yaryar oo mataqaanaa wax yariisa oo salaad yar oo aan tukanaynay jawfuleylka maahana wax kale nama anficin. Ninka oo ah imaamu sayidu daa'ifa, imaamu ahlu tasawuf ayaa odhanaya ima anficin wax kaleeto, maxay anfacay? Ragcadihii aan tukanayey aakhiru leylka unbaa anfacay. Marka walaalayaal, waxaa muhiima qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto fursadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Haddii uusan ka faa'iidaysan nicmada Ilahay ku siiyena, waxay u badan tahay inaad ka shallaydid yowma laa yanfacu nadam, maalin aysan shallaytu waxba tarayn inaad shallaydid ayay noqonaysaa. Marka walaalayaal, waxaa jira waxyaabo muqawimaad ah oo qofka ka caawinaya inuu waqtigani suu ku istaagi lahaa. Waxaa ka mida muqawimaadkaasi qofku inuu ilaaliyo aadaabu nowm. Marka ugu horreysaba inaa ilaalisid aadaabu nowm, noomka ama hurdada aadaabteeda Nebigu sala Allahu calay wasallam noo jideeyey.
Inaa u seexatid dhankii midigta u seexatid, adoo weyse qabaa seexatid, adkaaraa ku seexatid, waxaa aad ugu fududaanaysa qofkaasi inuu soo kaco. Culammadu waxay ku cileeyeen dhinaca midigta qof markuu u seexdo waxaa u fududaanaysa dhaheen inuu qiyaamuleyl la yimaado, waayo qalbigu wuxuu ku yaalaa dhanka bidixda. Haddii bidixda loo seexdo oo culays asagii la saaro, waxaa ka dhalanaysa in uu istithqaal iyo culays baa ka dhiyo qof kici waayo. Laakiin marka dhanka kale loo seexdo oo qalbigu wuxuu noqonayaa mid mucallaqa oo laalaada, waa fudud yahay. Markaas waxaa u fududaanaysa qofkii inuu istaaga baa u fududaanaysa. Marka aad ayay muhiim u tahay in sunnadaas Nebiga sala Allahu alayh wasalam la ilaaliyo. Waxaa kaloo mujaraba oo lasoo tijaabiyey qofkii ilaaliya witriga, salaadda witriga qofkii ilaaliya waqti walba hase hadduu rabo salaadiyo nus saac ka dhimay ha seexdo, wuu soo kacaya. Waa wax la tajribeeyey salaadda witriga inuu ilaaliyo, saddex ragca tuko. Amase waxaynu ka caado dhiganay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey Ramadaankii 11 ragca in la tukado. Waxaa aad muhiima qofku cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey oo uu soo waday inuu ka tago waa wax ceeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waafajiyey Ramadaankii. Waxay culammadu yidhaahdeen qofka in camalkii wanaagsanaa laga aqbalay, Ramadaankii laga aqbalay iyo inaan laga aqbalin waa la kala garan karaa. Maxaa lagu kala garan karaa? Waxaa lagu kala garan karaa in cibaadadii iyo khayrkii iyo fadligii iyo wixii ku sugnaa inuu sii wado iyo inuu mataqaanaa iska daayo, labadaas lagu kala garan karaa. Marka waxaa muhiim ah khayrkii aad soo bilowday oo aad wadi jirtay inaad wadid. Waynu garanaynaa in badan baa la isweydiinayaa. Annagu waxaa waa masaajidka laga tukan jiray witri 11 ragca baa la tukanaya. Laga yaabee in culummada warkooda dhan qaldan loo qaatay. Culummo ka hadlaysa salaatu naafila, salaad mataqaanaa aan witriga ahayn, xataa ayada in laga fadli badan yahay ma ahane aysan ka hadlayn inay xurmo tahay, bal ay dhahayaan masaanaa fiican mase saanaa fiican. Ama witriga Ramadaanka la isku xiranayo asaga kaas mataqaanaa warba male. Afarta madaahib, jamaahiirul islaam wax diidanoo diidaya ma jiraan, dhammaan waa isla ogolyihin. Marka witrigii aad ka soo caado dhigatay iyo khayrkii iyo fadligii aad kusoo soo waday, waxaa muhiima inaad wadid. Waxayna daliil u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay. Laakiin haddii aad is leedahay camal fara badan baad la timid, qiyaamuleyl baa samaysay, Ramadaan baa soo soontay, lixdii wadacahayd baa ku dartay, marka ajar fara badan baa meel ku yaalla oo aad camalkaagii tala saaranaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka uu aqbalo qofku waaba hilmaamaaba. Camal ay aragto qofku uu sheesheegayo waa camal aan laga aqbalin. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalix. Camalka saalixa Ilahay subxaanahu wa wuu kor yeelaa, qofkuna mataqaanaa ma sheeg sheego. Marka waxaa loo baahan yahay in waqtigani faa'iidada badan laga faa'iidaysto. Waxaa muhiima oo muqawimaadka ka mid ah oo caawinaya qofku inuu seexdo waqti mubakira uu seexdo, fiidkiiba uu iska seexdo. Sababtaa Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu kahan jiray in qofku uu seexdo maqrib kadib. Wuxuu kaloo kahan jiray inuu qofku uu sheekeeyo cishaa kadib. Lama rabo inaad ka seexatid. Xataa culimmada qaar waxay ku fasireen tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, aayaddan waxay ku fasireen maa bayna alcishaayn, maqribkii cishaa inta udhexaysa seexan mayaan. Culamada qaar baa ku fasireen, laakiin sida loo badan yahay waa qiyaamuleyl. Marka waxaa muhiima qofku inuu waqti mubakira uu seexdo. Waxay ka saacidaysaa oo ka caawinaysaa inuu waqti fiican soo kaco. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryo inuu waqti fiican soo kiciyo. Allahuma ayqidnii biaxabi alawqaati ilayk wastacmilnii biaxabi alacmaali ilayk. Ilaahay uu ikici waqtiyaashaaga waqtiga ugu fiican, ina waafaji oo ii isticmaal biaxabi acmaali ilayk, camalada middaa ugu jeceshaa Ilahay waafaji oo ii isticmaal. Waxaa fiican qofku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto, Ilahay ka baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaasi waafajiyo.
Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, muqawimaadka oo waxyaabaha caawinaya qiyaamuleylka qofka ka saacidaya in wajbada cashada la iska yareeyo, taqliil wajbat alcashaa, cuntada oo cashada in qofku iska yareeyo oo uu casheeyo waqtiga uu jiifanayo 2 saac ka hor meelahaas. Laakiin hadduu qofku inta calooshii buuxiyo isla dhigo, ma soo kici karo. Waa muhiim inuu qofku iska yareeyo waqtiga cuntada cashada, cunto khafiifa uu cuno haddii uu rabo inuu qiyaamuleyl soo kaco. Waxaa kaloo muhiim ah qayluulashada, inuu qofku mataqaanaa maalintii qayluulo ula yimaado. Waayo waxaa soo maray Sayidina Xasan Albasri raximah Llahu tabaaraka wa tacala, wuxuu soo maray suuq dadkii oo qaylinaya oo buuqaya ayuu soo dhex maray. Marka ayuu wuxuu yidhi: "Kuwan miyaysan qayluulsanayn? Miyaysan maalinkii xoogaa ka seexanayn si ay u soo istaagaan?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Suu yidhi: "Waxaan u arkaa," buu yidhi, "araa leylahum leyla suu, habeenkooda waxaan u arkaa," buu yidhi, habeen xun yahay, sababtoo ma soo kici karaan. Qofaan qayluulsanayn maalintii ma soo kici karo. Marka waxay ka mid tahay muqawimaadka ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah oo muqawimaadka ka mid ah qiyaamuleylka qofku inuu maalintii is ilaaliyo, dunuubtii iyo macaasida iska ilaaliyo, istikfaar badanna la yimaado. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa culummada ee tasawufka, ahlu turuq, waxay u dardaarmaan xerta inuu istikfaar la yimaado casar kadib, ama 70 dhe ama 100 dhe ama nin sheekh walba mataqaanaa iyo sidii asaga dariiqiisu ay tahay. Sababtoo maanta oo dhan baad adduunye ku dhex jirtay, waxaa laga yaabaa inaa wax badan aad ogeyn soo hadlaysay. Marka istikfaarta inaad la timaadidee, istikfaar badan qofku uu la yimaado oo dembi dhaaf dalab inuu qofki uu la yimaado. Waxaa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Xasan Albasri, waxaa la yidhi nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay," buu yidhi, "qof caafimaad qaba, inaan habeenkii istaagana waan jeclahay. Maxaa igu dhici?" buu yidhi. "Maa baali laa aquumu leyl, maxaa igu dhacay?" buu yidhi. Suu yidhi: "Qayadadka dunuubuk, dembiyaalkaagii ayaa ku xiray oo ku gardaduubay." Marka waxa waaye waqtiga inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagtid, la munaajootid, waa sharaf. Sharaftaasna ma haleelahayo qof mataqaanaa macaasi iyo wasaqdii dembiga mataqaanaa uu ku dhalooban yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ma waafajiyo. Marka ayaduna waxay ka mid tahay muqawimaadka qiyaamuleylka, waxyaabaha kaa saacidaya qiyaamuleylka, inaa maalintii qofku is ilaaliyo. Hadduu maalintii uu noqdo daysana noqdo, habeenkii ma badna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo qiyaamuleylka. Marka waqtigoo iska yar dartiis, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, intaas ayaynu kusoo gaabsanayna. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.